Maalintii saddexaad waxaa dhammaanba xiran isu socodkii ganacsigii kala gedisanaa ee ka jira magaalada Beledweyn, waxaana magaalada ka soconaya banaanbaxyo ka dhana joojinta lacagaha feelsada ee maamulka uu joojiyey. Dadka banaanbaxa maanta sameynayay waxaa ugu badnaa dadka reer miyiga ee xoolaha u iibkeensada magaalada Beledweyn oo xoolahooda looga iibsaday lacaga aan soconaynin, waxaana ay sheegeen dadkan in maamulka iyo ganacsatada ay ku cambaaraynayaan joojinta lacagaha feelsada maadaama aysan haynin lacaga kale.
Dowladdu markaas waana xoolihii suuqaan keensanay, waana laga gaday. Dowladdu waa canshuurtay. Markay naga canshuurtay kabacdi waxay tiri, muxuu xoolihii waxa waaye lacagta aad kala baxdeen, haddana waxa waaye iyadiyaa gubidayay tiri. Maxay ku dhacda markaan tiri aan niriyoon u dacwoonana? Waxa waaye wax xaquuqana waddanku kuma lihidiin, guddoomiye degmana idiinma ihi yuu yidhi, aniga qoladaa guddoomiye idii ah ayaad la aadaysaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa in maxuu ahay annaga naloo gudbiyo iskaalkii kan ka korreeyo biyo, in naloo gudbiyo meeshii maxuu ahay dowlad ay ka dhisan tahay, xuquuqdeenna maxuu ahay lagu heli karo.
Waxaan codsanaynaa oon caalamka ka codsanayna, dowladda federaalka oo Soomaaliya ka codsanayna, shacabka lagu dhacay gobolka Hiiraan, maamulka joogaana ku dhacay, saacadaha soo socda haddaan wax laga qaban, shacabka maamul dowladda kalsoonidiisa waa kala noqonayo. Meel alle meelow galaba shacabku wuxuu ka noqona duurkau gelaya, awalba duurkau ka yimid.
Aqoon-yahanada wax ka yaqaana arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegay in lacagtani ay tahay masiibo, waxayse sheegeen in loo baahnaa in laga hortago xilligii lacagtani ay soo gelaysay magaalada Beledweyn, iyagoo dhanka kalena laba arrimood u kala qaaday arrimaha ka taagan magaalada Beledweyn.
Waxaan lagu xadayn karaa in awood dowladda ay leedahay ay ku xadayso ama lacag ayada ay soo samaysato dowladdii. Go'aamada marka la qaadanayana in laga fiirsado ay aad ugu habbooneen.
Arrintaas ayadaa masiibada ee soo gashay ee magaaladan Beledweyne soo gashay waxay ahayd marka hore in wax laga qabtaa intaynan dhibaatadan aysan sidaan u weynaanin. Maxaa yeelay maamulka meeshan ka shaqeeya wuu ogaa, waayo dadweynuhu waxay had iyo jeer ayagan la socdaan waxa dhacay, way la socdaan. Waa hala joojiyo, waa arrin wanaagsan hala joojiyo, waa laakiin in ficil lagu daraho dadkii laga soo qaadayey oo arrintan ka shaqaysanayey hadday sideedii u shaqaystaan ay soo geliyaan, waa dhibaato khasaaro meesheeda jugjug meeshaada joogay noqonaysaa.
Tala ahaan dowladda iyo maamulka gobolku inay iskaashtaan, dadkaas ay ururiyaan safarka ah oo ay xoolahoodii laga dhacay wax caymo ah loo sameeyo.
Markaad taabato aad dareemaysa inay warqad tahay. Xitaa waxaan dhihi karaa dadkii soo sameeyey wax quality oo qof kasta oo macnaha gacantiisa saaran wuu dareemi karaa.
Dambe in la isticmaalo, isticmaal dambe way dhamaatay, laakiin ummadda dhibaatada laga daayo, dhibaatada ummadda in laga daayo waxa waaye hore loo socdaa, hore yaan gadaal loo soo noqonin, wixii jiri jiray ha laga gudbo.
Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyn ayaa eedeynta lacagtan dusha uga tuuray maamulka iyo ganacsatada.
Waa arkaynaa wax badanaan joognay magaalada, maamulna waa ka jiray 8 bilood, 6 bilood muddo ay socotay lacagtaanu. Xataa dadka dheeldheelaa looga dhigay. Mar waxaa la yidhi waa la joojina, mar waxaa la yidhi waa socotaa, mar waxaa la yidhi ha socoto. Waxaasay ahayd wax hal mara go'aan laga gaaro maahayn. Ayadoo marka ugu dambays lacagtii si dhab ah u soo gashay magaalada, haddana la canshuuraayo oo xoolaha muga qofku kala baxa canshuur dawladeed laga qaada oo si dawladeed loo canshuuraa, haddana xoolihiisii waxa laga siistay ma socota la yidhi. Meeshaan la dhooban yahay, marka baaba'aa lagu yahay, dadku waa dhacan yahay, si weynaa loo dhacan yahay. Dawladdu ama ha caawido dadkaas la dhacay ama dunyadeedii ha u raadido, ha goobto.
Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Beledweyn.